Meesha xukumo doorasho ka dhigay waa xaggee?
Aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin.
Milan inuu ku jiro oo shakhsi jeebka inuu iska gashto.
Loo qaaday Xildhibaan Abiib xilka.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo dood iyo khilaafaad badan baarlamaanka dhexdiisa gacan laisku qaaday, taasoo noqotay xildhibaanada Soomaaliyeed warqaddii oo soo saaray ee xildhibaan Abiib oo raba inuu xilka uga qaada ka laabtay, taasoo Villa Soomaaliya warqadda soo qortay. Dagaalkii baarlamaanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biishubtay, xildhibaanadana waxay mooshin ka wadeen Aadan Madoobe inay xilka ka qaadaan, maadaama madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud aan lala xisaabtamin. Marka dowladda Soomaaliyeed maadaamay qoys gacanta u gashay, baarlamaankan wuxuu go'aan ku gaaray inuu Xasan Sheekh Maxamuud ninka maadaama difaac u yahay Aadan Madoobe qaato. Aadan Madoobena siday xildhibaanada soo bandhigeen inuu Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha kala qaybsadaan. Taana waxay ku caddaynaysaa in baarlamaanka sir badan soo bandhigay khilaafaadka wuxuu ugu dan leeyahay, halka Jubbaland iyo Puntland meesha ka maqan tahay oo loo jooji maayo. Wax badan ayaa bannaanka imaanaya iyo odayaashii beesha Hawiye ee markasta soo taagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa been u sheegaa, meelowna ka taliya ma lahan. Taana waxay ku caddaynaysaa in khilaafaadkii baarlamaanku faraha ka baxay, Aadamadoobena dagaal xun faraha kula jiro. Taana maxay ku caddaynaysaa in dowladdii Soomaaliyeed ay ku dhammaatay Aadan Madoobe oo xildhibaan ka mid ah aflagaadeynaya. Xildhibaankii muxuu ugu jawaabay?
Calooshuu jiiska yahay asaga. Feere jiisnimadaana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya.
Xildhibaanka wuxuu aad u tilmaamayaa waxay tahay Aadan Madoobe inuu caado qaata yahay oo laaluush ku shaqaysto, sidaa darteedna dhiigga Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xalaaleeyo. Wixii Madaxweyne Xasan Sheekh lagala hortegi lahay Aadan Madoobe waa difaac waay. Wax la keena ma leh heshiisyada iyo qandaraasyada adduunka laga keeno iyo wasiir lala xisaabtamo, madaxweyne lala xisaabtamo ma jirto. Qoyskiisaa meel kasta haysto, laakiin intuu ka xanuunsan yahay.
Caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya feere, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabi'iyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta.
Qadarka kugu dhacay waa qadar Alle, laakiin Aadan Madoobe dhuuntuu najiis ka yahay, calooshuu najiis ka yahay. Waa soo xildhibaanka kuu sheegay, qof baahan waa gun. Qofka hadduu mar baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo og yahay, hooyada Soomaali la canshuuraayo, waddooyinka dadka la barakicina, ninka og oo meeshuu kala xisaabtami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta u xalaaleeyay, dhuuntii ayaa boholka dillaacday iyo mandara keentay. Xildhibaankaana waa xildhibaan jiisu ku caynay, jiiskana waa wax qadar Alla keena, wuuna ku faraxsan yahay. Yani qadar kale cid diidi karta male, laakiin inuu guddoomiyaha Aadan Madoobe oo soo istaaga maanta saan u aflagaadeeyo waa dhibaato aad u weyn meesha taalo. Waxayna ku caddaynaysaa dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa kuu sheekayna xildhibaan Jela, wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed jeeb ayay ku dhacday.
Sharci dejinta ugu sarreysa, fulinta iyo garsoorka isku dhex milan inuu ku jiro oo shakhsi jeebka inuu iska gashto.
Waa maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, Baashi jeebkay ku dhacday. Dowladnimada Soomaaliyeed shaksi ayay jeebkiisa ku jirtaa. Madaxweynehena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa way baashaalo waay. Shaksi ayay baasha ka dhigeen, wayna ku baashaaleen. Aadamadoobana mooshinka markii laga keenay 100 iyo dhowr iyo toban xildhibaan la keenay, meeluu joogo garan waayey, calooshaa socotay, naxtin, kursiga waa macaan, lacag fiicna lagu cunayey, xoolo xaaraana lagu dhuuqayey. Hadda waxay taagan yihiin hadduu xitaa diido mar labaad inuu xitaa dhib keeno, guddoomiye labaadaan magacaaweynaa. Baarlamaankana in la furana waxaa ka dambeeyey Xalane beeshii lixaada soo wacdo beesha caalamka, waxay tiri waa inaa qasab ku furtaan.
Dowladnimada curdunka ee Soomaaliyana ay taas ku tahay burbur iyo wax aan wanaagsanayn. Runtii waa aragteen marka dareenkaas oo Soomaalinimo oo mas'uuliyadeed aan qaadanay, warqadaa la qoray, xildhibaanadana kuma qancin qaabkii warqadda loo qoray hadda.
Warqadda la isku haysto waa Aadan ninka xildhibaan Abiib, nin Ilaahay ka baqaayo oo ahlu walad xalaal oo ahay, waa cid wuxuu ka soo jeedaa sharaf leh oo ree Owda la yaqaano. Wuxuu taagan yahay ninkaa meesha fadhiya ee caloosha ka curyaanka ka ah oo dhuuntana curyaanka ka ah, waa nin xaaraan quuto, xaasashiiq isla shaqaystaan, waxay dhaafaan ma leh, xaaraan iyo xalaal waa cunan. Waa guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliyeed Aadan Madoobe.
Ninkan wuxuu fadhiya Villa Soomaaliya, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda waxay ku heshiiyeen inay Soomaaliya la dubto afarta dhinac, kor ka sii, hoos ka sii, meel kasta inay shabta laga gediyo. Taana waxay ku caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay dhibaato cun ku hayaan. Musuq maasuqa halguu gaaray naga dabagey xildhibaano.
Tabasho badanaa jirta. Hal maalin 3dii sano la joogay hal wasiir oo lala xisaabta meeshaan lama keenin. Heshiisyo tiro badan oo qarsoodi ee xukuumadda soo gashay adigaa isu dhiga wax kasta. Ha laga wada hadlo. Abiibaa kow ka ah, sharcigii lagu tuntay xeer hoosaad iyo dastuur lahaa ka mid ah.
Waxa la isku haysta waxay tahay haddii ummadda Soomaaliyeed wax wada leenahay waa la wada noolaan karaa, laakiin haddii markasta ay taagan tahay anaa adig ku leh, dhulkana anaa leh, dowladdan anaa iska leh, saar baan kaa samaysana. Shalay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka joogay, Farmaajo wuxuu ku dhahayay milkiilaha Fahad Yaasiin kee Xasan Farmaajona waxaasuu sameynaa, Farmaajo dalku uu burburinaa. Maantana muxuu kusoo koobay arrintii inay noqoto qof lala xisaabtama ma jiro, qof kastaba baasha meeshuu kasoo gaara ha ka hambado, wuxuu rabaa ha sameeyo.
Marka waxa uu ka sheekeynaya uu leeyahay cid ila hadashaan waay, waa beentiisa, xaqiiqduu ka dhuumanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ilaa intee la ego xaqiiqda ka dhuuman karaa, intee laga dhuuman karaa.
Xaqiiqda taale waxay tahay Aadan Madoobe in uu lacago badan dhaco ayuu ninkan xildhibaan Abiib caalamka u gudbiyey. Xildhibaan Abiib intuu soo istaagay dadka ma aflagaadinin, laakiin caalamka wuxuu u gudbiyey nimankan inay shacabka Soomaaliya isbaaraystaan, ummadda dhacaan, lacag baad ka qaadaan, wixii problema soo gudbi, wixii ummad loogu talagalay ayagaa laqeen, si caruurtiisaa laqay. Taana maxay ku caddaynaysaa? Waxaan soo qabanaynaa siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo sharafta leh taagan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qabana, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka dhaqaa wuxuu ku leeyahay bal ila dhegeyso. Waa nin kasoo jeedo miisaanka culus beesha Hawiye kasoo jeedo.
Ka dhigay waa xaggee? Xasan meesha xukumo doorasho ka dhigay waa xaggee? Ma Muqdisho xukumaa, ma Afgooyu xukumaa, ma maaragtay meesha uu xukumaa inaan isweydiinaa la rabo.
Su-aasha waa midda la isweydiino. Xasan Sheekh Maxamuud intuu xukuma, ma Muqdisho xukumaa, ma Afgooye xukumaa? Waa nin hadda la wareysaa Muqdisho dhexbartankeedu taagan yahay. Dadka wuxuu weydiinaya Xasan Sheekh intuu ka taliyaaba, ma fahamtay? Inuu ka taliya su-aasha taallaba si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii qarannimo laga rabay inuu dhiso, asagu hadduu qarannimo dhis lahaa wuuna taajiri lahaa, ummaddan badan way taajiri lahayd. Laakiin mar hadday noqoto ku qabsay ku qadi maysid, baasha meel xuni kusoo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisana waxay ku dhammaatay inay meel ka shaqaynin.
Xasan meesha xukumo doorasho ka dhigay waa xaggee? Ma Muqdisho xukumaa, ma Afgooyu xukumaa, ma maaragtay meesha uu
Su-aasha la isweydiinaya qof kasta u baahantay inuu ogaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii haddayba ku mashquulshay qoysii qaraaba ku mashquulshay, way soo gabagaboobaysaa. Taana maxaa ku caddaynayso? Xaqiiqda dhabtana waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan la wareysana waa nin ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid ahaan jiray, waa nin geesi rugcadaa ah, yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdishona kula laandheereyn karo. Wuxuuna taagaya madaxweyne waxaa ka dhigta dalka Soomaaliyeed hee.
Muujin madaxweynaha aad wax ka heshid, waayo resourceka dalka waxaa gacanta ku dhiga sidii dowladdii shuuciga ahayd oo kale. Halka nin waxaa access u leh madaxweynaha inuu gacanta ku dhigo. Sidaas markuu gacanta ku dhigo, ninkii wax u diidana waa u diidan yihiin, ninkii wax
Haddii madaxweynaha dhaqaalihii Soomaaliyeed dhanba uu ka dhigta milkiile asiga leeyahay, qofkii isku isdagaalana waa u diidaa. Sida hadda Puntland kale loo joojin maayo, Jubbaland kale Axmed waa lasoo xiro, Koonfur Galbeedna hala bedelo ninka la yiraahdo Lafta Gareen, Qoorqoorna ama hala farsameeyo ama hala dilo, qorshe kastaba mahasalaha lagu wareejiyo. Sheekadiisa waa sheekadaas ku qabsay ku qadimaysid.
Siiyana waa u siisan yihiin. Xoogaagaas yarka ah oo dhacdhaca ay ka qaadanayaan ayaa marka qof walbaba amarka ku qaataa. Sidaas baa marka kalifaysa inay maaragtay iyaku ay sameeyaan inay maaragtay ismuujiyaanoo si
In nacamlayso kabanka garaacdo oo tirada Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, birimada way dhaqaaqday, birimada Xasan Sheekh, birimada Xasan baashay dhaqaaqdo, haddaad ammaani weyso waa kasaa. Haddii oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahay hebel oo macnaa mushaar ku siiyo, qofka isku dhacan soo aflagaadiya ku leeyahay, meeg u qabsay ku tuf. Raggaas oo mushaarkaasi waa wuxuuna siinaya waa xoolihii qaranka Soomaaliyeed, ma aha lacag asi soo shaqaysta ama aabihiis ka dhaxla ama tacab meel u yaala ma ahayn, waa ummadda Soomaaliya waxay wada lahaayeen.
Maaragtay xoogaa gacanta madaxweynuhu usoo gaarto inay shaqooyin aan maaragtay shaqadoodii ahayn. Nin wasiira ama nin taliya nabad sugidiyada maxaa geliyey inuu maaragtay inuu war iyo sirdoon iyo wax goobaa la rabay? Ma waxaa inuu maaragtay inta meel tago sidii maaragtay ciidan oo kale u dirira sax maaha.
Waxa la isku haystana waa sidaas, laanna wasiiro furmaha maxay ka doonayaan? Shaqadooda waa maahan, waa in dalka wax u qabtaan, horumarkiisa ku dadaalaan, dibadaha aadaan, waxyaabo mashruucyo fuliyaan.
Laakiin furimaha dagaalka saraakiil iyo ciidana loogu talagalay. Waxaa arkaysaa nin maxkamadaysa shuuto kale furimaha dagaalka daa waa soo dhiirigelin lahaa, guddoomiye degma arkaysaa furimaha dagaalka tagay. Marka maxay noqotay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay dowladda waxa raba ii sameey, saa rabaan kaa yeesho oo waxa rabaan sameynaa. Maxayna ku caddaynaysaa bahasha dhammeey waxay noqotay inay madax noqoto. Bal la dhegeysa guddoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanada caynayo. Waa aakhir zamanka la maraa, waa ninkii kursigu noo fadhiyey baarlamaanka. Haddiiba saa u dhaqmayso Soomaaliyana waxaa ku caddaynaysa inay haadaan ka dhacday.
Qaysay weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso.
Xildhibaano meel fadhiisa, jiis baa tuudhow jiis. Bismillaahi raxmaan. Haddana waa qadarka aliyaa laisku aflagaadeyn. Waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya noo fadhiyey. Meeshan waxaad u malaysaa barxaddii banooni lagu ciyaaro kale maan intuu mid banaday laba kala la kala qabanayo, war ka joog ka joog laisku hayo. Baarlamaanka dhexdiisa beerka la iska tumo.
Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso.
Waa maqlaysaa salaamaad min kulli aafaat. Xildhibaan Jeeso xitaa hallo waayeelata ka fadhiisa meesha. Guddoomiye baarlamaanka madado xildhibaano fadhiisana mas waa aflagaadeena. Maxaa dhacay? Laana ninkan hiidkaa gaaray. Hiidka muxuu gaaray? Waxaa laga keenay dhowr iyo toban mooshiina laga keenay in xilka laga qaadaa la rabaa. Wuuna ogaaday markii xilka laga qaadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay. Madaxweyne wuxuu yidhi bahasha waa in lagu fahmay, yaa Soomaali waa soo jeesatay, kuleelkaa gaaray, faqriga guri kastoo galay. Madaxweyne maxaa sameynaa? Adig ku taalo yaan haygelin baddaas. Ee madaxweyne ballantaas kuga bahasha lasoo dhuqnay ma iga baxaysaa? An waxaan ku sii kara waa ku siiyey, isdabar saaxiib la yidhi. Wuxuu sameeyo garan waay, furaha la dhudhumo. Marka dambe caalamkaa soo hadla, wuxuu waa inaa furtaa, haddii kale guddoomiye cusub aa la sameynaa, furahna waa furo cusub aa loo sameynaa, meesha ka joogaa la yidhi. Hadduu baarlamaanka imaada saan u caytamo. Marka ninka kursigii aa lagu yimid.
Xildhibaan Almahdi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badana qaysay, weliba jiisna waa.
Waxa la isku haystana xildhibaan Canugow jiis baa tahay. Waxa waa keenaysa waxay ku tusaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, waa rag iswada og ummadda Soomaaliyeed in ay sida rabaan ay ka yeeshaan. Siyaasadda Soomaaliyeed halkaasay tagtay. Ayaan xumada inay haysatana ka mid tahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu maanta dalkii Soomaaliyeed halkaas geeyo. Murashax oo madaxweyne mustaqbalka usoo socdo oo la dhahayo Nucmaan ayuu ka dhashay beesha Hawiye ayaa fariin culus u diraya, wuxuuna leeyahay bal ila dhegeyso.
Halkay waxaa mas-uul ka tahay Soomaali oo dhan. Haddii maanta qof gabar joogta Raas Caseer ama Raas Kamboni oo ay baahi u dhimato, adaa lagu haystaa.
Sadan salaamu qowlu min rabbi raxiim. Waxa ugu muhiimsan qofka islaamka markuu Ilaahay ka baqaayo, wuxuu aaminsan yahay wuxuu adduunkan u joogo waxay tahay inuu cibaadaysto, Allana caabudo, ummadana caawiyo, wixii Ilaahay farana ku dhaqmo, wixii Ilaahay ka reebana ka reebnaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dabagadiisa ugu socdo, masjidku waa taagan yahay, waxbuu afuufaa, asi ilmihiisa way ku qaraabanayaan, wixii rabay ka samaysanayaan. Taana waxay ku caddaynaysaa ummadda Soomaaliya iska daayay beelweynta sharafta leh ayaa waxay dhaheen warniyo ummaddii waa la degtay, Soomaali dhamaa mas-uul ka tahay. Gabadha masaakiinta, wiilka masaakiinka nafaqa darada u dhimanaya, aakhira lagu weydiina. Maxaa shiiqa aakhira ka baqaya? Hadduu aakhira ka baqayo ahlu qubuur ma fageen. Ahlu qubuurku ixtiraam maqaam leeyihiin. Dunida ma ka dhicin meelo qaarkood oo kale oo lagu xareeyey intii lasoo saaray meydkan la canshuura ma lagu arkin.
Ilaahay ha looga baqo dowladnimada oo dadka hoos ha loo fiiriyo. Oo meeshan waxaa samaysmeen laba dabaqadoodaa samaysantay, dabaqad lacag dhisatay, dabaqyadaa dheerdheer Xamar dhisaysa oo dowladda ku daaban, iyo dabaqad beerka dhulka ku hayso.
Dabaqada beerka dhulka ku hayso waa midda hadda hiidka gaaray. Waa guri kastana nafaqadii laga cuni jiray way soo dhammaatay, canjeeradii way soo dhammaatay, shaahi jeebkii waxay noqotay haddaa maanta hal meel hal mar hesho ama laba mar hesho waaba kata saddex warkeed iska badaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asi ilmihiisana way dhaqleyna, waa baashaalowan. Villa Soomaaliya waxay isku bedeshay gurigu asiga leeyahay, wuxuu rabo arooska rabo ku dhiganayo, nikaaxa lagu dhiganaa, waa la imaana, waa raba laga sameynaa. Dowladda dhameydna waxay noqotay inay fashil ku dhamaato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu qoys arrinta kusoo dhameeyey, maxay ku dhamaatay inay xukuumaddiisii baarlamaankii meel kasta laga qayliyo. Marka siyaasigana muxuu ku leeyahay loo joojin maayo, maxay taraysaa?
Marka inaan waxaas faragelin, laakiin waxaa aniga hadda iga hadashiy waxay tahay, waxaa ii muuqata Soomaali kala tegaysa. Waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Somaliland oo hore u maqnayd.
Soomaali inuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku kala geeyey Soomaali waad ujeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna qof markhaati ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal uu ku yidhaa kutusa, wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif Wixiin haddii la wada lahaay in lais ixtiraamana u baahneed, haddii uu qofka sida rabo ka yeelanayo ku maqlaynin, way aaday noogu adag tahay. Sheekh Shariif baa soo dhawaaw.
Oo ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo.
Ma isku diidanaa taa? Ninkan waa nin adeerkiisa wuxuu taagan yahay, war waxaan ka joog caqliyadeed waxa ku dhaqmaysa haadana iska tuuraysa madaxweyne. Madaxweyne, waxa ku dhaqmaysa waa maanta adduunya, berina waa aakhiro. Ummadda masaakiinta badbaadi. Midda kale, waxaa isweydiisaa madaxweynena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud cid u diida male asiga oolaadiisa inay ku laandheerayaan magaalada Muqdisho ama Soomaali ku laandheerayaan, laakiin wixii markay u cadaalad falaan wixii way ka badan yihiin. Shidaalka haddii lasoo saaro oo yunaamika lasoo saaro, asiga ilmihiiskada Soomaalina wada faqr. Soomaalina waa dad wax soo saar badan. Soomaali haddii amni helaan ma kaaga baahan adii dowladda meeshaad isla boodbooda, beertuu iska falanaya, ilmihiisu iska dhaqana, nolol maalmeedkiisa. Qofka Soomaaligu hadduu amni helo wuu soo saaran karaa. Qofka Soomaaliga wuxuuna aaminsan yahay inuu wax soo saaran karo.
Waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin.
Soomaali waa dad wada dhashay. Hadda maanta ninkan miisaanka culus, madaxweynaha mustaqbalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu maanta maalin iyo habeen markasta meegiisa soo qaadanaya oo markasta historigiisa dib loo soo qaataa. Wuxuu walaalkiisa u celinaya waa maxay? Laana tareenka Xasan Sheekh meesha ku wado waa halaag, qof daawo kara male. Xildhibaankiina hore wuxuu ku dhahay waa waxa qaraabe kusoo dhamaata baashe. Haye, ma laga dabagey adigana?
Meeshaas waxaa muuqanaysa marka hal qolo oo yar oo koonfurta Soomaaliya wada degan oo ama haddaan qabiileeya xataan dhaho waa Hawiye, Digil, Mirif, waxaa isku soo haraya.
Maanta Muqdisho sooma isku soo harin inaan baarlamaankii Soomaaliya dham markii la qabanayo madasha shirarka la qabanayo, sooma arkaysid Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas guddoomiyaha markaas degmada joogo. Ma fahanta? Maxaa fadhiibaa? Guudlaawe yaa waaye? Waa nin Hawiye. Qoorqoor waa nin Hawiye. Xasan Sheekh waa nin Hawiye. Guddoomiyaha markaas jooga hadduu Madadaale yahay ama kan hadda jooga yahay waa Hawiye. Afartaas nin ayuu ku fadhiyo. Ninka kale fadhiyaa waa Lafta Gareen uu la dega. Aawo qabiiladii kale marka? Aawo Somaliland? Aawo Isaaq? Ma joogo. Daarood ma joogo. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaatay in arrin ay siyaasiyiin badan madaxa gacnaha saarteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heerkaas ummadda gaarsiinayo. Dadka qaar maysa ogeen, laakiin siyaasadda markay xadkeeda dhaafto maxay kusoo dhamaatay?
Marka Soomaali ma wada matali karaan. Nin kastoo Jubbaland ay soo dagaaleen halkanaa laga soo accommodate gareeyey, shaqaa laga siiyey. Nin kastoo Puntland isdagaal halkaa laga soo dhaweeyey.
Haddii aniga aan isku dhacno Jubbaland ama Puntland, Xasan Sheekh dabeecadda uu leeyahy waa taa inuu shaqa siina. Axmed ma soo dagaashanaa? Kaalaaniimo shaqan ku siina. Puntland Dani mise soo dagaashanaa? Asadiyaano kaale soo dhawaaw. Cali Xooshow kaale soo dhawaaw. Qof kastoo Saciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ah, Villa Soomaaliya ilbaabka u furan yahay. Haddiiba aad Puntland laguha qabanayso oo shafka dhulka u dhigayso oo Villa Soomaaliya hoos keenayso oo unukaa leh dimuqraadiyadaas kusoo biirayso, wix raba laga samaysanayo, laga adeeganayo, ani ilmahayga soo dhawaada. Ma fahanti? Ayagana waa kaas Asadiyaana maanta saldhig ka dhigtay inuu Laascaano tagay oo wax walaaqo. Waad ujeedaa SSC Khaatumo iyo maanta Puntland xaaladda ka dhex socoto. Wixii Xamse iyo Xasan Sheekh shideen inay danahooda siyaasad ka heleen. Waxaa kale ogaanaysaa maalmaha soo socda Firdhiye wuxuu u tegi doonaa magaalada Muqdisho, wuxuuna usii socday Jabuuti, wuxuuna ku biiray xisbigii Irir Samaali ku jiraa. Nimanka SSC Khaatumana araxduu jebino waa. Maxaa dhacay? Laana siyaasaddaa laisku hayaa. Nimankan shalay Puntland isla dagaalameenna markii Xamse u dhiibaya maxaabiista maysa kala tashan. Maantana ayagana Somaliland markay kala bedelayana iyo Puntlandna ayagana lama tashan. Baash waxay noqotay markiina hoos hoos laisku fiirsho baasha.
Sidaas dal laguma dhaqi karo. War dalka waa naga baaba'aya, war meel xun ay ku socotaa. Waxaan leenahay dalkan dadka maamulow oo madaxweynuhu u horeeyo, waxaan leenahay dhaqanka ha la bedelo.
Dhaqanka gorme la bedelaa? Haddiiba baahidii qoyska tahay iyo ilmihiina baahan yihiin, naagihiina baahan yihiin, goormee dhargaya Soomaali? 3 sano ninkan joogay, 4 sano hore usoo qaatay, waxa guryo dhista, waxa maal dhista dham aaway? Yaa is weydiiyey? Masjidka inta soo istaageen wuxuu ku leeyahay: "Min ayna laka haada?" Adiga su-aalahaas ku weydiin waa haye. Bal su-aasha waxay tahay, haddii maanta dowladnimadii ay kusoo aruurto, ma fahanti, Inaan Afgooye ay Balcadaan ka tali karin oo dowladdiisa maxay kusoo dhamaatay? Bal xildhibaan naga dabagey, siyaasi caalami dhegeyso, siyaasi Shiine.
Walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo hara. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraaba oo sheekaysana ma noqonayino?
Saddex nin.
Daarood.
Saddex nin oo ilmo adeere eh oo hiraabo sheekaysana leh maahana dowladnimadii. Waxay la wada lahay Soomaali oo wadar ogol ahayd oo heshiis ahayd. Shir kastoo madaxweyne Farmaajo qabanayay dhammaan waa la wada fadhiyey. Sheekh Shariif wuxuu markastana ka hadlayay Soomaali in la kala furdaaminin oo laisku daba maanta laisku soo dhaweeyo oo waxa maanta qaladaad jira la xalliyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida raba haddii la yeelin wax ma shaqeynayso istaage. Marka haddii kusoo dhammaatay kuraastii, saddex nin oo ilmo adeere intay isla fadhiistaan, Soomaanu yidhi laba nin, saddex nin ilmo adeere oo hiraabe oo Hawiye oo sheekeysana le mahano, dowladnimada halkaasi ku dhamaatay. Caqliyadda Xasan Sheekh waxay siisay inuu jadwalkii la soo baxo buuggiisii hore.
Waxay og yihiin waxa ay rabaana yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaanay dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka.
Doorashada qof iyo cod intuu ka qaban doonaa Soomaaliya? Doorashadii qof iyo codda hadda maanta oo Afgooye iyo meel kastaba xaaladeeda qasan tahay, madaxweynaha Soomaaliyeed ninkii difaacayna aadamadoobna loogu daatay oo maantaba asiga mooshin la rafanayo.
Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaa?
Ma isku diidana jidkeeda ma lahayaa? Maxaana caddaynaysa inay jidkeeda lahaynin oo laga soo leexday? Laanna waxaa waaye ninaan run u sheegin beenaa u laaban. Ma fahan? Bal ila dhegeyso cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigu waxaan u arkaa meeshaba dowlad maanta la dhihi karo, waayo dowladda waxay tahay inuu qofku cadaalad helo. Qof cadaalad helayahu ma jiro.
Qof cadaalad helaya maanta ma jirto. Waana arrinta maanta Soomaaliya taali ka mid tahay, meel kasta ina dulmiga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax kastana maraq kula daarna. Hadda xildhibaanadii Puntland iyo Somaliland maxaabiistay kala wareegsanayeen, automatically dowladda wasiirka cadaaladda wuxuu usoo hambalyeena leeyahay, waa macnaha waa wasiir Xamse wuxuu ka shaqeey waayo in xildhibaanada maxaabiista Somaliland iyo SSC Khaatumo kala wareegsadaan iyo guusha la gaaray. Puntland waa ka booday, SSC Khaatumo usoo hambalyeena waa Somaliland iyo Puntland oo kala fudima, wuxuuna taagan yahay waa wuxuu ka shaqeeyey ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Waa laba maamul oo ka duwan dowladda banaankooda ka jooga heshiiyo oo maxaabiiska la qaadanayo. Laakiin Firdhiye markuu Jabuuti tago markaasaa la isku wareysanaa.
Waxaa weeye maadaama aan maaragtay feeri maxkamadaha waxaa dhex fadhiya dad madaxweynuhu amro uu dhex fadhiisiiyey.
Yaa isku diidan Shuuti inuu meesha u fadhiyo? Yaa isku diidan markii sheegoo la maxkamadeynaya ragga badan meesha ku jira wada handada ayay ahaayeen, wada hiraab soo ma ahayn? Dowladda la waxay noqotay saan raba haddaan lii yeelayna. Markii imaadaba ninka sheeg waa lagu yaaca, gurigiis waa la biliqaysa, waa la dilay, waa la dhibaateeyey, xitaa xaniinyaha laga kuruntay, xaniinyaha meydkiisa markii la dhaqa waxyaabaha ka mid a jirkiisa waa la sameeyey, sunaa lagu dilay. Magaalada Muqdisho garabaa looga qaaday.
Oo isaga u dhex fadhiya, maxkamad kasta u dhex fadhiya. Maadaama maxkamadihiina asagu haysto, furayaashii asagu haysto, guryihii asagu cabirayo.
Aye, madaxweyne wuxuu isku bedelay dulaal. Marka inuu baarlamaanka dagaalka kiciyo foodaka waxaa keenayso shacabkiyaa qayliyeen, meel kasta barobaleenkaa yaallo, waddanka waa la dhacowaa, dhaqaalihii meel xun u socdaa. Waxay noqotay nin kastaba ku qabso ku qodimaysa.
Ma fahamtay? Dhaqanka aad isku aamini kartood maaragtay aad ugu naftaada ugu sacrifice garay kartood ilmaha agoon kaga dhigi kartaa meesha kama jiraan.
Ninkan waa ciid taliye ciidan iyo saraakiil ciidan iyo wax dhan waan soo maray, waa nin haliyeya soo dagaalamay. Wuxuuna taagan yahay meeshan maxaa isku u dhintaa u dhah laan haddaa xitaa dagaalka galo meeshana wada jaajuusin isdabamarinaa joogto, ciidamadii dhabarka laga wada togana waa maxaa sacrifice sameeya yidhi, laana dadkan dad loo sameyn kara maaha, dad ayagaba ciidankooda jaajuusaayo, ya ciidankooda jaajuusaayo sirta gudbinaya. Ka waran saraakiil in meesha loo diray taliyaal ahayd maanay wasiiro tagayaan iyo niman guddoomiyaal tagayaan, waa ujeedaa inay nimanka u shaqeeyaan. Marka dowlad hore u soconaysa ma aha.
Marka qofkuna wuxuu aaminsan yahay buu ku dhintaa. Waxaan aaminsanahayba meesha kama jiraan. Waxaan u arkaa waxaanoo dhan Nin wax boobaya iyo dad fiirsanaya iyo dad la boobaya, wax intaas inay yihiin dadku.
Baash waa u dhameeyey ninkan, toos toos ugu dhamey. Wuxuu leeyahay meedka jiido. Waa nin wax dhacayo iyo kuwa daawanayo iyo kuwa la dhacayaan, wax ka dhexey ma leh. Aadamadoobana waa kii wax dhacayey, Xasiqna waa kii la dhacayey, laana dastuurkii ninkaana gacanta ku hayo. Ninkaana wixii soo dhameynaa, wixii waa la kala goosanaa, baarlamaanka waa la handadaa, wixiina baarlamaanka waxay noqotay in baarlamaanka nafsadiisa loogu daato. Ma fahamtay? Ee maanta noqoto baarlamaanka inay xaaladda aad ugu adkaato.
Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha. Marka sidaas qabiilkaana madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Waaya, madaxweynaha ilmihiisa soo xaquuq ma lahan, soo muwaadiniin ma ahan, soo ma shaqayn karaan haddii aqoonta leeyihiin?
Cisiga la siiyey asagaa ku filan inuu cisigaas ilmuhu ku noolaadaan, laakiin ayaku inay dadka boobaan oo ummadda maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxo baagamuudada ayaa la rabaa, oon aabbaha lahayn oo agoonta ahaa ayaa la rabaa meelahaas oo kale in la geeyo.
Ilmihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay boobaan noqotay. Baasha boobay kusoo dhamaata boob. Mar haddii baasha laga xishoonayn aadamadoobana waxa loo weerarayo xildhibaan Xidig la daawo. Wuxuu ku leeyahay waxa xaaladda meesha ku sugan tahay ogaanaysa dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud inay maanta madaxweynaha inuu dhulka dhiga miiska wadahadalka imaado ummadda dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka inaa badbaadisa waajib kugu tahay.
Labadaas mas-uulba waa ay ka carareen mas-uuliyaddoodii. Sidaasi darteed warqaddii xildhibaan Abiib waa laga noqday iyo lagama noqonin iyo sidanay u qoran tahay iyo saasay u qoran tahay, waxaa ka rakibmay in mar haddii guddoomiyuhu inuu ka noqdo warqaddana waxaa ku kalifay markuu arkay mooshinka ka yaalla.
Laanna aadamadoobe yaa dharbaaxadii lagu dhuftay oo maqla mooshin badana la keenay meesha, cararkuu cararay, wuxuu xitaa hurdada waa ka tagay, caloosha waa xanuun, safar raba inuu u aado Algeria iyo oo shir carabta ka qayb galay iyo oo meeshaas ka soo fafeento oo hilib kasoo dhergo oo lacagtiisa soo shaxaatamo meeshaas. Laanna meel nimankan Damal Jadiid iyaga la qaraabto, meeshii nafaqa ku jirta ayagaa kaaga hormarayo.
Fulaynimadiisa ayuu ka cararay warqaddii Abiib oo yidhi waa ka noqonayaa, mooshinka ha layga daayo. Laakiin mooshinka mar haddii xildhibaanadu saxiixeen, wuxuu ku dhammaanayaa in la gudbiyo xildhibaan.
Mooshinka waa la gudbinaa, laanna ninkaas xildhibaankaas waa xildhibaan daacada oo dalkiisa difaacanayo, runtana sheegayo, umana imaan inuu meesha mushaarka qaato. Soo hor u sheega, wuxuu taagan yahay dhibaatada ciidamada qaranka lagu haayo, shacabka xoolahooda la dhacayo, lacag meelaan laisla xisaabtamina la jooga. Ha la xisaabtamo, xisaabta ha lagu noqdo, baasha dib ha loo saxo dowladnimada. Ma fahantay? Warqadana aadamadooba qorana maxay dhibaato ka timaaday?
La soo saaray ma jirto. Warqadda Villa Soomaaliya laga soo qoray, reference ma laha, saxiixiisa ma laha. Shalay sharci darraa looga qaaday xildhibaan Abiib xilka.
Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud aa soo qoray, aadamadoobana waa microphone la dhex maro, waa la leeyahay, ma hadli karo. Nimanka dhirkii kala goosanaya waxa leeyahay aadamada miyaha xildhibaankana Abi waxa loo beegsana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay musuq maasuq ugu weyn, caddeemiyiina soo bandhigay. Dowladaha lacagta jartana marka warqadda u gudbi wax kasta hordhigana waaba la ceshtay, waxay taagan yihiin waa runtaaba. Laan ninkan wuxuu yaqaanaa warqadda beesha calan qaabka loola hadlay xaqiiqdana adduunku waa lii sheegay, heblaa igu tiri, heblaa igu dhaha, maa xaqiiqda soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu musuq maasuq weyn lagu eedeeyey.
Asaga ayaa go'aansaday oo yidhi xildhibaanka ayaan xilka ka qaaday, asagoo xeer hoosaad iyo guddi anshax iyo baarlamaan weynaha intaba aanan soo marin ayuu warqad iska soo tuuray. Warqadda uu soo tuuray waxay ahayd warqad asaga uu saxiixay, loogadiisa leh, reference.
Warqadda oo guddoomiyihii hore, guddoomiyaha hadda aqalka sare haysto Cabdi Xaashi, ayaa hadda kahor senator xil ka qaadi rabay. Qaladkii waa la murmay, haddana ka laabashada warqad caddeyn soo diro inuu ka laabtay oona ku qaldanaa. Aadamadoona waxaa la taagaya maadaama xildhibaan Abiib ah ku qaldantay, raaligelin bixi, warqadana ku cadday inaa u gaftay xildhibaankana xuquuqdiisa ay ku xadgudubtay, sababtoo labadooda musuq maasuqu ku eedeeyey, labadooda waxay ku heshiiyeen inay kaga takhalusiyaan meesha kursigiisana xildhibaan Abiib yaa lagu bedel lahay fanaan xildhibaan fanaanka lagu bedel lahaa waxaa waaye fanaan Nimcaan Hilaaca lagu rabo in lagu bedelo. Fanaanka ayaa raba kursiga in laga bedelo, Nimcaan Hilaac ayaa kursiga isku diyaarin. Waa ogid maalmaha dham Laascaano joogo, Muqdisho tagtagaayay ninka. Markii laga tuuro kursiga in Nimcaan Hilaac lagu bedela rabay.
Xafiiskiisa ka soo baxday ahayd. Mid shalay ka soo baxday waxay ahayd mid Villa Soomaaliya laga soo qoray, habdhowraha baarlamaankana loo dhiibay oo la yidhi akhri. Wax uu ka laabtayna ma jiro. Taasaana ku haysanay annaga, midaan u dirsanayna maba ahaba annaga.
Shaqada baarlamaanka uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, dhiiqadii intuu geliyey oo kaga dhuuntay balaq, wuxuuna taagan saaxiib muushaadi lagaa keeno, anaga waa isbadbaadina, waana haddii lagula dagaadiyo kula degta doonta. Maxaa mooshin laga keenay xildhibaan?
Marka warqaddii Cabdi Xaashi uu qoran aa loo diray Aadan Madoobe. Anigu hadda ma dhihi karo guddoomiye, anigu guddoomiye ma dhahayo, sababtoo ah 110 xildhibaan mooshinkiisa ayaa la hayaa.
110 xildhibaan mooshinkiisa miiska saaray inay birta laga aslo. Nin kasta waxaa mataqaanaa qofka in Soomaali waxay tiraa dab arkin dambaskiisa kama leexdo. Xildhibaanada waa sanadka ugu dambeeya la maraa xilligii la dhahay waa Farmaajo bilada ka soo baxa. Marka waxay maraysaa Xasan Shiiqow bilada ka soo baxa, Xasan Shiiqow dastuurku soo laabo, Xasan Shiiqow inta ka dhac, waa la qabana maana beerka laga tumaa.
Xaafadana waa loo soo bandhigaya insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Ninka odaga marka wuxuu caadaystay weligiiba baarlamaan isaga uu guddoomiyey muddaxileedkiisa si nabada kuma dhamaysanin. Baarlamaan Aadan Madoobe uu shir guddoomiyey weligiiba waa un kala qaybsanaan
Ninkan waa nin ku caanbaxaba baarlamaan kastoo imaadaba waa inuu lacag ka sameeyo. Jawaare markii mooshinka laga keeni jiray wareysi laga qaada, haddaa dhegeysatid adaa yaabaysid Aadamadow ma hadlaa mise qof kale hadlaa. Mar haddii mooshin lagaa keeno aad kursi ma qaban kartid, systemka baarlamaanka ma qaban kartid, waa inaa ka fadhiisata. Mooshina lagaa keenay, mooshinkii ase laga keenay waa diidaya in la qabto, furiga loo dhuudhuumana in xilka laga qaado diidaa. Waana hubaal mar kastoo macnaha madaxweyne kastoo imaadaba laba baarlamaan waa isku wareegtaa, gudoomiye baarlamaan kii hore waa laga bedela, mid cusub imaanaa. Sidaa dar wasaare Xamse kale markay ka dhimanta wax yar waa la cunaa, mid kale la keenaa, xukuumo cusub waa la dhisaa. Waa dabeecada Soomaaliya, waxa beesha caalamka lagu been sheegaa.
Jiray. Haddana baarlamaanka waa kala qaybsamaya haddii sharciga loo hoggaansami waayo oo xeer hoosaadka golaha iyo dastuurka loo hoggaansami waayo, waxaa dhacaysa laba baarlamaan inay waddankan ku
Laba guddoomiye in la sameyn doono, laba baarlamaan la sameyn doono. Dhaqamada hadduu ninkan wada u joojin waayo, maxaa dhaclaan raggan Villa Soomaaliya u xiran yihiin. Mar hadday Villa Soomaaliya u xiran yihiin, yaa kala hadli kara arrintooda? Marka waxaa kaloo la yaaba taliyo Odowaa, maadaama laga maarmi waayo sababta loo soo celiyay la dhegeyso. Murashax Nucmaan dhegeyso.
Gaashaandhigga in saddex wasiir ay bil laba bil gudahood isku maraan, taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka inta xilka laga qaado haddana laga maarin waayo dib loo soo celiyo. Raas Kamboni wixii ka dhacay inaan dadka lagula xisaabtamin.
Maxay ku caddaynaysaa wasaaradda gaashaandhigga bilo gudaheeda saddex isku dhex martay rag, saddex wasiir isku dhex mareen, kuwana caddaynaysa in meeshan laisla xisaabtamaynin wixii ka dhacda Iskambuna xisaab laisla xisaabtamaynin oo laisweydiin maxaa dhacay. Tali Odowaan markii shalay xilka laga qaadana waa lagu fadamayno, hadda maanta maxaa loo soo ceshtay?
War waxaasoo dhan waa dowladnimo xumo waay. Yaakhi dowladda ha la hagaajiyo, annaga wanaageedaana anfacaya, horumarkeedaana anfacaya. Waxaan rabnaa dowladda legacy inay nooga tagto beritoole. Markaan isoo sharxan waxaan rabnaa waxaan dhaxalno uma jeedno.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhaxlaysa in wax ka dambeeya maba rabe, ama asaa joogaayo ama wixii dhan waa qarbuda cadi oo ku cunay ama ku ciideeye. Xasan Sheekh qaab aqoon u lahayn wax kastaba ciidu afku geliyay.
Waxaan arkaynaa gobolka Banaadir doorasho laga qabo, maqaamkii Banaadir lagu tumanaya, dadkii Banaadir xuquuqdooda la qaadanaya. Dadkii Banaadir haddaysan hadlayn waxay u kaliftay in ayaga u hadlo. Waxaa dhibaato haystaa dadka reer Gedo.
Fiiri, meel kasta baasha way gaartay kuleelka. Xasan Sheekh asaga ilmihiisana inuu raaxaysto rabaa, ummadana madaba ku qabtay. Meel kasta qiiqaa ka kaca, ma malaysan kartid. Siyaasaddii uu isku qabtay SSC Khaatumo iyo Puntland uu isku geliyey, Firdhiya dhiiqadu banaan ku soo saaray, Villa Soomaaliya heshiis la galay, Villa Soomaaliya Jabuuti u dirtay, meel kasta waxaa buraashka la ismarin waa.
Haddaysan hadlayn ama xildhibaanadooda u hadlayn inaan u hadlay maraysaa. Waxaa dhibaato haystaa reer Jubbaland. Jubbaland maxaa lagu ciqaabayaa oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle lagu haystaa?
Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud baa Jubbaland maxaa loo ciqaabaa, Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa, Galmudug maxaa lagu haystaa? Macnaha qof kastoo ani mucaarado adiga imaca dadkaa u taliso, hawadan kaa xirana, waxaa rabaan sameynaa, cunaqabatana ku siinaa, lacagta dhaqaalena waa kaa jarana. Macnaha waxaa waaye waa sheekada inyow, wax kale ma socdo. Fahamad baasha in isku handada waxay ku dareemaysaaba dowlad maaha meeshan ku taalo, meeshan isbaaro caadiyaa taalo, isbaaro caadiyaa taalo. Caruurta Xasan Sheekh daawo halow, caruurta Xasan Sheekh Maxamuud oo laandheereynaysa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha aad ku sheegaysa ammaanayso, ma fahamtay? Ilmihiisii iyo maaragtay iyo dhammaan meel kasta oo dhaqaale ka soo baxo ilmihiisii baa fadhiya. Meel kasta oo dhaqaale ka soo baxa, ama miduu waxuu yahay ama gabar wiilkiisa qaba ama fila ayaa fadhida.
Ninkan waa nin Muqdisho joogo ku laandheereynayo. Waxaana kuu sheegaa baashaba inay noqoto inay qaraabo tahay, ninkana kuu caddeeya. Anaga social media waxaan iska sheegana iska daa raashankii falanqeyntii faahfaahinta bixinayno. Waxaan ku horkeenina waa maxay? Rag hadale ay dhaheen oo xaqiiq ka sheegayaan, Muqdishona la joogaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay kambani la keensaday inuu beesha Hawiye araxda jebiyo, horumarkooda burburiyo, dagaalada ay ku jabaan, dhibaateeyo, saraakiisheeda beegsado, niman cadaan iyo shirkado waaweyn ku jiro in dadkan la dhibaatay maadaama ay super power yihiin beesha Hawiye. Waa la baadigoobi, waxaa la raadin waa meel ay ka jilicsan yihiin.
Ma fahamti? Meesha la leeyahay taya dhowrka, ma fahamti? Gabadha wiilkiisu qabaa fadhiya, dhulkii isagaa lacagta qaadanaya. Mafka waxa sidaas ceebtaa u yaal Farmaajo ma samaynayn.
Farmaajo ma sameyn inuu taagan yahay ninkan wuxuu taagan yahay Farmaajo wax ma qaadan, ilmana ma keenin, qoysna ma keenin. War Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaah waa ku cayb asturi jir, laakiin maanta fitrada waa la fiiday, banaankaa taala, banaanka, banaanka.
Waxa weeye in qabiilna madax mara maaha. Marka sidaas qabiilkaana madax maray aan xagga iskaga dhigno.
Dowladnimana deeqda, qabiil dhinacan iska dhigno, qabiil dhinacan iska dhigno, dalka aan difaacano. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta Soomaaliya garab weyn u baahan tahay. Adduunyada meel kasta waa soo xirxirmuusa, meel kasta waa la isku dhegaya. Sheekh Shariif, maxaa tir ku soo celi?
Jidkeedii ma lahaaya? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigaan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya.
Ma maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne, adigoo 4 sano hore khibrad usoo qaataan fahmi weyse, 4 sano kale maanta khibrad la-aanna aa ku noqotid, taa waxay kuu caddaynaysaa waa damiin, damiin kala jirin, waa damiinnimada xadkay dhaaftay. Casharka waa laguu celiyey, waa laguu celiyey. Qabya ninkiisaa dhamaystir maxay noqotay? 3 sano kaamil inaad ku dhamayso, iska daba meeraysi, ila meerayso sida Muuse Biixi kale, ila meerayso, ila meerayso, ee soo dhamaato aa wax qabsan weyse. Adiga ilmahaagana ka bixi weysa inaad guryo dhisataan, inaad moolo dhisataan, inaad shirkado wax ku darsataan, faqriga ka cararaysaan. Haddii maal lagu dhergaayo, dadaan billion dollars la adduun taajiray, waxaan cunayn cunaan, xilligaa seexana seexanaan, 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalan, waxaan kala duwana male. Iimaankii Ilaahay inuu kaa qaado waa maane, Ilaahay iimaanka kuu qaboojiyo, wax kale kuma leeyin, iimaanka kaa taga.
Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro.
Amni la isku haleyn kara dalka ma ka jira horta? Ya amni la isku haleyn kara ma ka jira? Waa lagu caddeeyey. Maxaa lagu yidhi? Ninkan siyaasigaanaba kuu caddeynaa, meel kuu saaraayo warkiisa si fiican u dhegeyso.
Sheegayso. Xasan meesha xukumo doorasho ka dhigay waa xaggee? Ma Muqdisho xukumaa? Ma Afgooyo xukumaa? Ma maaragtay meesha uu xukumaa? Inaan isweydiinaa la raba.
Meesha xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, halow halow, hal isweydiiyo intuu ka taliyaa xukumaa. Doorasho inaa qabato laguma diidano, madaxweyne, dalkaadaa u taliyo laguma diidano. Maanta beesha Hawiya miiska kuu saaran ku leedahay ee
Siyaasadda dhexda ha la dhigo, dadka halala tashto, waxa khaldan ha la fiiriyo. Wasaaraddii gaashaandhigga in saddex wasiir ay bil laba bil gudahood isku maraan, taliyaasha ciidanka, taliyaha ciidanka inta xilka laga qaado haddana laga maarin waayo dib loo soo celiyo.
Taana waxay ku caddaynaysaa laana taliyo Odowa Farmaaja keensaday, Farmaaja lagu xumeynaya, wixii Farmaajo laga dhadhamiyey meesha waa dowladdana way dhaqaaqi weyse. Marka haddii dowlad dhaqaaqi weyse, Xasan Sheekh muxuu korday? Tariinkee korta Xasan Sheekh Maxamuud? Mel naga dabageeye. Murashax waa murashax cusub, wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkaa korta waa nuucan.
Jubbaland ee ciqaaban ee u naxariiso dadka reer Puntland ee wada shaqayn la'aan ay ka jirto dowladdii iyo dowladda dhexe, wada shaqayn la'aan ka jirto darteed waxbarashadii qaarkood dhibaato ka soo gaarayso. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo qoys.
Qoys qabiil ma dhaqi karo dalka, qabiilna laguma dhaqi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxaan waa la wada leeyahay, Soomaalina way deeqdaa, dhulkana waa naga badan yahay, aan wada lahaano.
Ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray.
Ma dowladda?
Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan.
Loo joojin maayo Xasan Sheekh Maxamuud, loo joojin maayo ciddaas u dhejiyey. Baasha se u socot u socot way daadegta, hoos u daadegtay. Marka xildhibaanka kaa dabageena musuq maasuq inuu samada galay, baarlamaankana dagaalka ka socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiye aadamadu wixii gacan la isku qaadayay, wixii dhan waxay ku soo aruurayaan dhulboobka, dadka hantida la boobo, ciidamadii loo laayay, dhaqaale waddanku lala degay, dowladnimadii la kala daray, Soomaalina midnimo. Wuxuu Xasan Sheekh qabyo sheegay inuu dhamaystiro, waa kabo dhamaystir waa.
Meeqaa maalmood u dhuuman karaa? Meeqaa maalmood u isdabaalin karaa? Isma dabaalinayo. Annagana ilaa yoolka aan leenahay aan ka gaarna ma la isaga haray midda hadda taagan.
Maanta gudoomiyuhu dabcan xanaaqa ka muuqda oo laga yaabaa inay ereys ka keenaan. Hebelow saanaa tahay, caanunigu jiisa tahay, naga fadhiiso, erey noocaas u isticmaalaya maxaa?
Laana guddoomiye aadamada wax loola dagaalaya wax kale ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud aada hoosta ku haysata ka jooji bahasha. Ma fahamte? Siyaasaddan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu dalkan wax qabto, qofka rabo inuu daacad yahay wuu qaban karaa, sababtoo Ilaahay wuu kula gadabgalaa markaa guul ummad la jeceshahay. Laakiin haddaad jeceshahay inaad ummaddii Soomaaliyeed iyo masiirkeeda aad maanta dhibaataysid, ee qurbana ku dhibaataysan yihiin, ee maanta aad ogta wax maanta duruufta ka jirto caalamka oo dhaqaale xumada ka jirto, oo maanta gaaladii Ayagaba nafsadooda xitaa is cunayaan oo meel kasta la daba taagan yihiin, bad iyo meel kastaba ee qallaaso xun ka jirto, dagaalkii saddexaad adduunkana laga baqaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ummadda u arxami lahay, ciidamada soo dhaweyn lahay, dadka caawin lahaa, wixii si cadaalad u fal lahay, cadaaladii uu ka dheeray. Markaasuu masaajidka soo istaago xafuuf ah uu ku leeyahay hebelaa qaldan, hebel ma aqaan, kama dhicin, hebel saan u ah. Marka haddii la yidhaahdo kursigan waxaa lagu heshiiyey 4.5, qabiilo wada isku tagay ee warqadii qalin qortay, waxaasa heshiis ku nahay, intaas xildhibaan qabiil hebel leedihiin, intaas qabiil hebel leedaha haa. Laakiin Aadan Madoobe burisku wuxuu qaatay inuu xildhibaan oo Abiib oo ka hadlay inuu tug yahay ka sheekeynayo, oo dhahaya madaxweyne adiga waxaad tahay mafia tihiin, dadkaa dhacaysiin, dadkaa dhibaateynaysiin. Wixii uu ka hadlaa lagu haystaa. Maxaa u sheegay? Maxaa kaa quseeyo? Yaa faraha kala gulwiiday? Asina wuxuu degay runtaan sheegaa. Asxaabi, waxa laisku haysto baarlamaanka Soomaaliyeed, waxa dowladda Soomaaliya qabsato waa maafiyo raba inay ayagii carruurtooda ummadda dhacaan. Aadamadoona waxaana wula shaqaystaa. Sidaa darteedna qoys dal laguma maamili karo, qoys dal laguma qabsan karo, qoys qoys kale muu qabsan karo, qabiil qabiil kale muu dowladeyn karo. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maraa xilligii guriga loogu daadanayo. Beesha haween waxay taagan tahay cadaaladana deeqda. Madaxweyne, soo dhig baash. Meel kasta aad joogtaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.